3da December 2009kii oo maalin Khamiis ah. Marka runtii waxay ahayd qalinjabintii yani dafcooyinkii, yani dafcadii labaad ee medicineka iyo dafcooyinka kale ee ahaa sida maaragtay computer science engineeringka. Marka runtii waana munaasabad aada u weyn oo aada looga soo qayb galay oo runtii aad farxad badan muujinaysay, oo ka soo qayb galeen waalidiintii, oo ka soo qayb galeen muxuu ahayto ardaydii kale ee yani dhiganaysay iyo ardaydii qalin jabinayso si fiican oo yani runtii si farxad leh ku timid oo kusoo talagashay yani maalinta shahaadooyinkooda lagu dhawaaqayo qalin jabintooda. Marka intaba runtii waxay ahayd jawi aad iyo aad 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 u farxad badan. Marka runtii oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo yani macalimiintii jaamacadda oo ah mas-uuliyiin kale oo kala duwan oo ka tirsanaa muxuu ahayto dowladda oo ahaa kuwii arrimaha bulshada sida maaragtay caafimaadka, waxbarashada, tacliinta sare iyo waxbarashada iyo sportska oo ahaa arrimaha bulshada wada ahaa, iyo marti sharaf badan oo kasoo qayb gashay arrintaas. Marka arrinta jawiga saasuu ahaa, khudbooyinkaa socday oo yani rectorka iyo guddoomiyaha muasasada iyo hormuudka kuliyadda iyo marti sharafkii kale la sharfay ayaa kasoo qayb galaya oo ka hadlaya meesha. Saa xaaladda markay tahay unbaa yani waxaa koray u dambeyntii guddoomiyaha muasasada jaamacadda oo ahaa Professor Shahiid. Professor Shahiid yani markuu soo degayo kadib waxaa ku xigay anigoo ah Professor Dufle oo laygu wacay. Yani meeshaan tegey, marka halkaa tegey saacaddana waxay ku abaaran tahay abaaraha waa 5 saac, 5 saac bar ayay ku abaarneed. Markaan tegey meesha oo yani muddo 2 daqiiqo iyo bar aan dhaho, 2 daqiiqo bar aan maaragtay khudbadii aan mahayto aan yani jeedinayey, ayaa waxaa dhacay runtii wax naxtin badan oo qarax kheyr caadi ah oo anfariir reebay iyo amakaag runtii aad iyo aad oo naxtin xog la sameeyey. Qaraxii yani runtii wuxuu ku sameeyey jawigii sida ogaanta u qurux badnaa oo daqiiqadaas ka hor yani jawiga aad u farxada badnaa wuxuu isku bedelay jawi murugo leh oo aad u murugo badan oo runtii yani ku dhaafay dhimasho iyo dhaawac iyo maaragtay iyo anfariir kale iyo naxtin kale. Halkaasna runtii waxaa isku qarxiyey wuxuu ahaa yani nin xambaarsanaa oo dhalinyaro ah, sida hadda mar dambe la arkay, xambaarsanaa muxuu ahayto bahalkan laptopka oo maxaaragtay oo ka buuxeen walxa qarxa dabcan, oo markii uu ku abbaarnaa yani horteenna martidii yani horteeda stagekii hortiisa markuu ku abbaarnaa halkaa isku qarxiyey, halkaasna ku salfaday dadkii meesha joogay ugu horeeyaan maaragtay macalimiintii jaamacadda, waalidiintii, ardayda qaarkood iyo mas-uuliyiintiiba. Waxaa kaloo ku jiray oo yaab lahayd nafteeda arday sameyneysay waxa la yidhaahdo riwaayad kooban oo ku sameyneysay maaragtay meesha stageka korkiisa, oo markii dambena halkaa fadhiyay meeshan ka khudbeynaya fadhiisteen. Runtii ayagana meesha ayay ku geeriyoodeen ba, Allah wada naxariisto. Runtii arday badan ayaa ku baxay meeshaas, kuwii yani weliba qolooyin guddi ahaa oo guddiga ardayda ahaa oo weliba qabanqaabada ku dhex jiray hawsha ayaa ugu sii darnaa. Marka runtii wuxuu ahaa midkaas naxtintaas saas u ballaaran ku dhaafay oo ku reebay. Marka arrinta muhiimka waxay ahayd waxyaaba dadka dhaawacmay waxaa usii badnaa dadkii maaragtay macalimiintii jaamacadda iyo waalidiintii iyo maaragtay ardayda qaar. Marka isla markiiba arrinta kaleo muhiimka waxay tahay in la xuso in la qaaday oo loo qaaday muxuu ahayto isla markiiba dhaawicii maalintii xigtay. Maalintii horeysa waxaa la geeyey cisbitaalka Madiina, cisbitaalada. Kadibna waxaa loo qaaday meesha la yiraahdo dibadda loo qaaday. Marka hore Nairobi la geeyey, kadibna khayr Allah siiye yani mamlakada Sacuudiga Ayaa yani la geeyey cisbitaaladooda oo ku yaalo magaalada Riyad ayaa la geeyey, weli mustashfa caskari runtii, halkaasoo aad si fiican loogu soo daaweeyey oo weliba in muddo ay ku jira qaarkood. Maxaa yeelay meeshaas dhaawaca dadku u gaaray macalimiinta jaamacadda waxaa ugu sii darnaa profesoriintii waaweynaa oo ka mid yahay hormuudkii jaamacadda, hadda rectorka ah, oo Professor Biday la yiraahdo. Waxaa kaloo ka mid ahaa, muxuu ahay to, Professor Tahliil oo hadda joogo maaragtay hormuudka kuliyadda caafimaadka. Waxaa kaloo ka mid ahaa Professor Bushkuleti. Waxaa ka mid ahaa yani profesorin badan iyo ardaydii qalin jabinaysay. Muddo dheerna waa ku maqnaayeen meeshaas. Qaarkood dhaawacooda waa culusaa, waa culusaa. Runtii hal sano ayaa lagu soo baxnaaninaya halkaas. Marka muddo, arrinta muhiimka waxaa waaye, marka muddada ay maqnaayeen ayaa runtii arrintaas ku dhacday jaamacadda, saan dhowr jeer goobo badan ka sheegayba, ayaa waxay noqotay in ay ahayd masiibo aad iyo aad u xoogan, gaar ahaan weliba Jaamacadda Banaadir iyo muasasadeeda. Maxaa yeelay jugta gaartay, dhibka gaaray wuxuu ahaa dhib aan hore u dhicin, horena loo aqoonin, oo weliba naxtiin ama kaaga keliya maaheene jugta kale u geystay oo ka badnaayo macalimiin badan ay dhaawacmeen, taasoo marka ay keentay in maaragtay intayni hartay ay dadaal badan sameeyaan. Aniga alxamdulilah, saa arkaysa, aniga waxaan fuulay stageka qofka khudbeynaya wataan ahaa. Falilah alxamd, wax hadda oo dhib ah oo dhaawac ah ama dhib kale gaaray ma jirin. Qaacii unbaa maaragtay dhuunta iyo dadka badan badankooda dhagaha yani dhibka ka gaaray oo yani runtii dhagaha ay xirmayeen oo ku xirmeen maaragtay. Marka arrinta marka muhiimka waxa waaye bixitaankii la qaaday oo xaggaa loo qaaday muxuu to macalimiintaas in ay yani runtii buuxiyeen booskoodii macalimiinteeni hartay, oo yani arday si aysan yani u liicin, aysan u burburin jaamacaddii, yani dhibkeedii yani uusan dhibaato ugu soo bixin oo ah maaragtay jaamacaddii kusoo la soo darista. Halkaasaan buuxinay intayna hartay si yani jaamacaddii yani loo kaabo waxbarashadeedii. Halkaasna falilah alxamd, waalidiintana runtii dadaal weyn bay sameeyeen. Maxaa yeelay ma aha niyad jab kuma sameynin arrintii dhacday oo ardaydoodii yani sidii halkii ay ka wateen muxuu ahay to waxbarashadii ay yani kasii yani wateen. Markii soo noqoshada 2 usbuuc keliya unbay xirneed, halkaasaa laga sii waday. Markii yani waxayna keentay jaamacaddii habsame socodkeeda inuu sii socoto ilaa ay ka soo noqdaan maaragtay ardaydii kale, maxay to macalimiintii xaggaa jirtay. Midda kale oo rabay inaan ku daro waxay tahay, jaamacaddan sideedaba waxaa yani aasaasay oo furay oo dhidibada u aasay waxay ahaayeen dhakhaatiirtii Soomaaliyeed ee waddanka aan ka bixin xilligii dhibaatada jirtay aan waddanka ka bixin, oo weliba yani go'aansaday inay bulshadooda ay wax u qabtaan, ay adeegaan, ay caawiyaan.
oo isu tagay
Yani markii horena ahaa macalimiintii jaamacadda iyo dhakhaatiirtii waddanka joogtay, joogayna waqtigii dhibka ahaa. Kadib 10 sano kadib, markay weliba dhaawicii iyo dhibaatadii waddanka ka dhacay ay yani runtii ay baxnaaniyeen, ay daaweeyeen oo cisbitaaladii dib u fureen, ayagoo weliba guddi sameeyey oo guddiga isku dhafka caafimaadka ee magaalada Muqdisho ayay sameeyeen 92-dii, oo ahaa yani guddigii labada dhinac iskaga gooshaayey oo yani qadka cagaarnaa yani maray, oo weliba yani runtii si ay ku badbaadeen ummadooda cisbitaaladii furay. Cisbitaalka hadda maxaa to Kaysane laleeyahay oo xabsi ahaa u bedelay. Horta waxay ahaayeen dhakhaatiirtaas. Kadib markay 10 sano arkeen, 10 sano markay arkeen in wadankii aysan jirin jaamacad, ayay ku fikireen si aan u helno jiil aan yani aan wax u reebno ama jiilna bedela, ayaa waxaan go'aansanay in aan maaragtay jaamacaddaas medicineka aan asaasno, oo ah facultyga ugu horreeyey oo aan asaasno. Taasna marka wa yani mabda'a kale ku shaqeynayan rabnaa waxyar haddaa ii sugtid. Wuxuu ahaa marka yani in maxay to dhibkaas dhacay Dhibkaas dhacay bacdamaa anaga mabda'in uu ahaa in wax aan reebno, ummaddan wax u reebno, runtii taas ayaana na niyad jebinin. Hadba haba yaraatee wax niyad jab naguma samaynin. Halka meesha yani runtii moralkeena aan weli aan kasii wadnay oon sii kaxaynay ilaa iyo jaamacaddii ay kasii hore usii kacdo oo ay sii hana qaado. Horta kaasoo ahaa, maxaa yeelay mabda'aasaan ku shaqaynayna, ummaddan u soo saara dhakhaatiir oo wax tarta oo idin bedesha. Taas ayay ahayd. Falilah alxamdu, maanta jaamacaddii waagaas dafcadii labaad maraysa, markaan example usoo qaato medicineka, falilah alxamdu, maanta waxay maraysaa, waxaa dhigata dafcadii 21aad, waxaana dhowaan qalin jebisay ama qalin jebinayso dafcadii 18aad, hadduu la yiraahdo Decembertan soo socoto ama November akhirkeedaba. Taasna waa garan kartaan maaragtay dadaalka ay ku timid dafcadii labaad oo ka soo wareegatay maanta 15 sano ku dhowaad. Waa garan kartaan dadaalka la sameeyey iyo sidaan loo niyad jabin ee ummadda in wax loo qabtay. Intaasoo dhan waxaana la soo saaray muddadaas dhakhaatiir ku dhow 2600 ilaa 2000 ilaa 2800 oo dhakhtar ayaa soo qalin jebisay. Waxaa kaloo lasii furay muddadaas dugsiga takhasuska oo runtii kuliyadihiisa kala duwan maanta, yani takhasusihiisa kala duwan ay badan yihiin, oo ka mid yahay kii internal medicineka, surgeryga ama qaliinka, xagga caruurta pediatriga iyo gynecology obstetricska, oo public healthkii, oo tropical medicinekii, law and shareeca iyo qaar kaloo badan oo takhasusyadaas maanta inay ka furan yihiin Jaamacadda Banaadir oo markaas kadib aan furnay. Marka taas waxay kutusinaysaa inay yani dabcan dhakhaatiirtan ay ka go'need sidii ummaddan wax loogu qaban lahaa. Ilaahayna runtii waa nagu garab galay, waana noogu gargaaray, maxaa yeelay wuxuu ahaa ficil khayr leh, maasha Allah. Dhalinyaradii dhaawacantayna waa soo boskoodeen badankood, wax hadda meesha kusoo dhintay ma jirin. Dhakhaatiirtana waa kuwa soo noqday oo maanta uu ka mid yahay rectorka jaamacadda oo ah Professor Bidey, uu ka mid yahay muxuu ahay to hormuudka jaamacadda ama kuliyadda caafimaadka aan dhaho, oo ah professorka Tahliil iyo Professor Bushkuleti iyo rag kaloo badan. Marka mabda'aas ayaa runtii wax weyn taray oo yani moralkaas ahaa. Maantana yani kuliyadihii kala soo haray, kuliyadaha kuma ekaanin keliya. Waagaas waxay ahayd kuliyadda yani medicineka, saddex kuliyadooda jirtay. Maanta kuliyadaheedina waa runtii waa kuliyado aad iyo aad u tiro badan. Maanta waa badan yihiin oo waxaa waaye 13 kuliyadood ayay haabaysaa. Runtii dowladdii markaa jirtay waxay dabcan samaysay isla markii deg degii loo qaaday oo wadamadaas loogu qaaday iyo la tacaalidii daaweyntooda ayay ahayd midda ugu horeysa. Laakiin jaamacadda runtii waxay u fidisay dhibaatadii ka soo gaartay in ardaydii ay yani ku dhammaystaan, ardadii ku dhaawacantay inay ku dhammaystaan maaragtay si oo free ah oo aanan muxuu aan laga qaadaynin. Haddii kuwii yani Ilaahay oobsadayna in bedelkoodii bedel ay keensadaan waalidkii haddii uu jiro oo loogu bedelo, oo si yani oo jaamacaddii walow uusan la qabsanaynin marka yani lagu ogolaanayo inuu jaamacaddii bilowdo, oo marka halkaas yani looga dhigayo maaragtay dhiirigelin iyo maaragtay Qoyska loogu niyad dhisayo ayay ahayd maaragtay middaa kalena.
Oo qoyska aad ku garab istaagayseen. Waaya, ugu dambeyn maxay tahay fariinta aad dadka Soomaaliyeed uga tegayso, Professor Dufle?
Fariinta oon ugu tagayo waxay tahay runtii falilah alxamdu maanta Jaamacadihii waa kuwa dalkana guud ahaan waa soo kabanaya, aada u soo kabanaya, yani dhinac kastoo ka soo kabanaya, ama ha noqoto dhinacii waxbarashada oo maxay to tacliinta sare ha usii xoganaato, ama ha noqoto dhinacii kale oo yani horumarka kale yani majaal kasta leh.
Dalkii wuu soo kabanaya.
Marka yani runtii in bulshada Soomaaliyeed yani iskaashadaan Sidii waddankan uu yani uu runtii xaaladaha yaroo hore uga sii bixi lahaa oo yani horumar loo sii gaari lahaa, iyagoo runtii u shaqeynaya sidii yani bulshadan Soomaaliyeed ay isku u garab istaagi lahaayeen. Yani dadaalka hadda lagu jiro oo muxuu ahayto ummadda Soomaaliyeed ee u kacday oo walaaleynta ah oo wada qabsiga ah. Tan kaloo rabana waxay tahay, gaar ahaan xagga waxbarashada, aan rabaa inaan ka dardaarmo in waxbarasho waa midda yani iska leh horumar leh, in lagu dadaalo in yani waxbarashadii welida waxbarashada sare lagu dadaalo, in maaragtay lagu xoojiyo waalidiinta siday ardada yani ilmahooda yani runtii jaamacadaha waxbarashada ugu dadaali lahaayeen, walow aan ognahay duruufo badan inay jiraan. Tan kale oo aan ugu yani aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed aan usoo bandhigayo waxay tahay, ugu baaqayo, waa jaamacadihii markaad ku dadaashaan oo aad ka baxdaan in aad ku fikirtaan in waxbarashada heerka labaad aadaan, wixii qofka kale u suurtoobaysana heerka saddexaad ha aado ilaa PhD. Maxaa yeelay waxbarashadu ma dhammaato. Marka kulamaa batch keliya intaa ku istaagi lahaydeen, waa inaad sii aadaan masterkii. Qofkii u saamaxayso waa inuu sii aadaa maaragtay waxbarashada saddexaad oo PhD-ga, laguna dadaalaa had iyo jeer. Waxbarashada kale ee dugsiyada Aasiya, dugsiga sare, runtii tayadooda aad bay usoo hagaagtay, aaday usoo hagaagtay runtii. Wasaaradda muxuu ahayto waxbarashadana runtii aad bay ugu dadaashay sidii loo mideyn lahaa. Anoo raba weliba inaan waxyar gadaal u noqdo arrinta, ugu mahadceliyo, ammaani bogaadin usoo jeediyo meeshii markii burburka dhacay oo laga soo bilaabay oo ahaa dalladihii dadaalkii ay sameeyeen oo ahaa waxbar. Haddii kale ma jiri lahayn jaamacada haddaan xagga laga soo bilaabin. Inay soo bilaabeen dalladahaas runtii waxbarashadii dhexe, hoose, sare, dugsi hoose, dhexe, sare ay soo diyaariyeen ardada hadda jaamacadaha maanta aan hadda ka sheekeynayno, iyo jaamacadihii pioneerska ahaa oo runtii ku dhiiraday iyadoo waddanka jaamacada jiran inay furaan, waddanka ka furaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho markaan ka hadlahayo. Waa ayagana waxaa runtii ammaan iyo bogaadin ayaan usoo jeedinaya, iyo jaamacadihii kale oo runtii ku dayday oo arrintaa furay, Jaamacadda Banaadir ka mid tahay iyo jaamacadihii kale, iyo jaamacaddii ummadda oo ahayd jaamacadda hooyada u ah, oo ah jaamacadihii waagii horen kasoo aflaxnay, oo runtii maanta dhidibada loo taagay oo runtii soo saartay weliba aqoon-yahaniin badan iyo kuliyado badanna. Ayadan runtii waa guul weyn oo bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed runtii maanta ay ku naaloon karto. Maxaa yeelay Jaamacadda Ummadda waa astaantii waxbarasho ee qaranka ayay ahayd oo aasaastay wadanka dowladihii hore, gaar ahaan weliba dowladdii dhexe, dowladdii labaad aan dhaho, ama oo maaragtay xilligii kacaanku ahaa oo annaga aan kasoo aflaxno, ka mid nahay dadkii kasoo aflaxay yani Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u hambalyeynaynaa in mar kale dib loo aasaasay, maantana meel fiican ay marayso.